Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulankan iyo xogo faahfaahsan oo arrintaasi laga helayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maxaa ka soo kordhay halka ay ku shiri doonaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Iyana sidoo kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanada ay qaadanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehlinayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey oo ay mas-uuliyiintan isugu imaadaan xilli markaasi Mahad Maxamed Salaad ay horey markaasi u dhaliilsanaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, halka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mahad Maxamed Salaad ay markaasi dagaalo adag ay horey u wada galeen teeramkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey intii u dhexeysa 2017 ilaa 2022. Kulankan ayaana sidoo kaleeto xogo hordhaca oo aynu helayna sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in madaxdu ay diiradda ku saareen sidii markaasi loo sii xoojin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo sida madmadowga jira markaasi looga gudbi lahaa, taas oo la tilmaamay haddii markaasi dhinacyadu aysan ka wada hadlin in ay keeni karto amni darro iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore iyo agaasimaha haatan talada haya ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaana sidoo kaleeto muddo dheer waxa ay lafagurayeen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sida markaasi looga gudbi karo caqabadaha iyo sidoo kale marxaladda galaguurka. Agaasime ayaana sidoo kale tiili kala duwan oo aynu soo xiganay waxa ay tilmaamayaan inuu kala hadlay maadaama markaasi marxalad adag lagu jiro, sidoo kalena ay dhici karto in kooxda Al-Shabaab ay soo qorsheeyaan falal la xiriira amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho. Ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya in aanan lagu hadlaynin amniga magaalada Muqdisho, laakiin dhammaan ay markaasi mas-uuliyadda ay wada qaataan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Marxaladda galaguurka hubkii ugu badnaa uu galay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in arrintani markaasi ay saameyn adag ay ku yeelato, halka markaasi kulamo iyo fadhiyo gaargaar ay madaxdani ay yeesheen. Kulamadan ayaana saacado badan waxay ka soconayeen hotelka lagu magacaabo Airport uu ku yaalo gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaga dhowr jeer oo kala duwan waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen arrintan, iyagoona sidoo kale tilmaamay haddii markaasi aanan xal deg deg ah oo rasmi aanan loo helin in ay keeni karto mushkilad iyo sidoo kale dhibaato soo badatay, taasi oo la tilmaamay in marxaladani aynan ahayn mid sahlan, islamarkaana noqon karto xasilooni darro markaasi soo kororto haddii markaasi aanan si wadajira laysaga kaashanin. Agaasime ayaana sidoo kaleeto waxa uu fariin gaara uu ka siday madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale shaaciyey in ay muhiim ay tahay in lagu sii salaamo madaxdan, sidoo kalena dhowaan uu markaasi dalka uu kusoo laaban doono. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kaleeto agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaadi, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey sida wanaagsan ay isaga kaashadeen amniga magaalada Muqdisho iyo sida markaasi loo sugo amniga. Waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay inay tahay mid bogaadin iyo sidoo kale ammaanba mudan. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladda haatan talada hayse ay tahay dowlad in badan markaasi xoogga saartay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu talada uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in amniga magaalada Muqdisho wax badan uu iska bedelay, sidoo kale tana ciidamo fara badan loo diyaariyey kuwaasoo sugaya amniga guud ee caasimada dalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in uusan marnaba qiraynin in aysan magaalada Muqdisho xasilooni darro ay tahay, waxaana uu tilmaamay in Muqdisho ay tahay meel ammaan ah, sidoo kalena muhiim ay tahay, taasoo uu tilmaamay in lasii wada ilaashado, madaxdan ay mas-uuliyad gaar ay ka wada saaran tahay, taasoo uu tilmaamay in cid gaar ah aanan markaasi dusha laga saari karin, laakiin dhammaanba ay markaasi ay noqoto mid layska kaashado, sidoo kalena ay noqoto mid markaasi amnigeeda laga sii wada shaqeeyo. Marxaladan kala guurka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in dhinacyadu ay markaasi ay doonayaan in shirar ay isugu yimaadaan, taasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanan ka qaybgelin shirarka mucaaradka ee ka dhacay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo sidoo kaleeta Kismaayo ayaa sidoo kaleeta haatan waxaa u muuqdaa in uu tartiib tartiib ugu soo biirayo shirarkan, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku lafagurayaa sidii markaasi madaxda talada haysa loogala hadli lahaa arrimaha taagan iyo in dalka markaasi jiha loo yeelo, xilli markaasi ay mucaaradku ay tilmaamayaan in muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay. Kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dood adag ayaa weli waxay ka taagantahay halka lagu qabanayo shirka markaasi madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo la qorsheynayay in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradku waxay doonayaan in hotelka lagu magacaabo Airport uu ku yaalo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho in uu shirkan uu ka furmo, halka markaasi madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyagana ay doonayaan in uu shirkani uu markaasi uu ka furmo Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta dhinacyadu ay markaasi kala taagan yihiin goobo kala duwan, iyagoona sidoo kale midba midka kale uu tilmaamayo in ay muhiim ay tahay in ugu horeyn laga wada hadlo goobta sida gaarka markaasi shirkan ugu dhacayo. War-saxaafadeed ay horey markaasi toddobaadkii hore ay usoo saareen madaxda mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in aysan marnaba Villa Soomaaliya aysan kula kulmeynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kale tilmaamay in hotelka Airport ay doonayaan inay kula kulmaan. Madaxdu waxay tilmaameen in amniga uusan wanaagsanin, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi damaanad qaadayso amniga mas-uuliyadooda, taasoo ay tilmaameen in ay tahay mid keeni karto dhibaato iyo sidoo kale shaki iyo walwal ay markaasi ay ka qabaan. Waxay tilmaameen in aysan ku qanacsanayn. Waxay sidoo kaleeto ishaaciyeen in aysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku hadlayn karin, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in muhiim ay tahay in madaxweynuhu uu ugu horeyn uu markaasi uu qaato, sidoo kalena uu aqbalo in shirkani markaasi uu ka dhaco hotelka Airport uu ku yaalo gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddii markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto shirkani in uu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxaa sidoo kale suuragal ah in shirkani fashil uu ku dhammaado, sidoo kalena madaxdan ay ku laabtaan magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kaleeta Garowe. Muddo ku dhow toddobaad ayayna sidoo kale ay ku sugeen magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga shirar kala duwan ugu qeyb galay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, shirarkaasi oo ah kuwa Midowga Afrika. Waxay sidoo kaleeta mucaaradku ay tilmaameen inkastoo markaasi kulamada uu madaxweynaha uu kaga qeyb galay magaalada Addis Ababa ay yihiin kulamo shaqo, laakiin madaxweynuhu intiisa badan ma diirano oo ma la xiriirto in uu markaasi uu aqbalo in laisugu wada yimaado, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha taagan, isagoona sidoo kaleeto aanan danayn gaara siinaynin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka, taasoo looga hadlaya marxaladda gelaguurka iyo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxay tilmaameen in ugu horeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muhiim ay tahay in uu markaasi diiradda uu saaro arrintan iyo sidii markaasi dhinacyada isugu imaan lahaayeen uguna hadli lahaayeen marxaladda haatan taagan iyo sidoo kaleeto dhibaatada markaasi dalka ka jirta iyo sidii xal degdeg ah markaasi loogu heli lahaa. Inkastoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay si weyn u khilaafsan yihiin shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, xilli markaasi marxalad abaar ah ay dalka ay ka jirto, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aanan gurmadyo kala duwan loo sameynin shacabka Soomaaliyeed, taasoo la sheegay in markaasi madaxdan ay mas-uuliyadoodii ay gabeen.